Xarunta barashada culumta diinta Islaamka ee Masjidul Baari ee ku taalla magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dhowaan qaybtii koowaad ee dhismihiisa lasoo gebagabeeyey, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay xuska dhalashada Nebi Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen culimada gobolka Mudug, macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo ardaydooda, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa intii ay socotay looga hadlay siirada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee. Waxaa sidoo kale loogu duco akhriyey ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta iyo dadka deegaanka ee ku howlan sifaynta khawaarijta ee ka soconaya deegaanada Galmuduga. Sheekh Cali Xuseen oo ka mid ahaa culimadii goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka warbixinta dhibaatada khawaarijta iyo kuwa taageera ay ku hayaan dadka, dalka iyo diinta.
Marka dadkii aan nabiga aan ku weyneynaya oo tusaya, waxaan leeyahay: war nabigii siduu ahaa nabigaas ku dayda magaciisii ma ku dadaalayaa mise gacmaha qorayaa? Cunadaas xalaal miya mise waa xaaraan? Waa xalaal. Waayo, waxaa sheegaysa ii sheega sida waa ictifaalka. Ictifaalka waa kana ictifaalkayna waa weyninta nabiga la weynaya calayhi salaatu wasalaam weeye. Ictifaalka kale ii sheegaan. Cabaar intuu aamusa waxaa u shaqeeya muxuu ahaa? Dagaalkii khawaarijta laga warinaya, maalin kasta ayagaa laga warinaya, khawaarijta ayagaa wata, ayagaa hoosha ku jira. Kulligood Allah burburiyo, kulligood Allah hagaajiyo, kulligood Allah baabiyo. Aaminta may kari weyde? Waa kulligood Allah baabiyo mise waa qabtaa? Kulligood Allah baabiyo, kulligood Allah hagaajiyo, kulligood Allah kala fikiyo, kulligood hoog iyo halaag iyo burbur iyo hasiibo Allah ku jiro.
Xafladda munaasabadda dhalashada nabigeeni Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa sidoo kale dhammaan mashaayiikhdii ka hadlay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ubadka lagu barbaariyo muxabada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, lana baro dariiqa wanaagsan si looga ilaaliyo inay ka faa'iidaystaan kuwa diinta Islaamka suurad xumaynaya. Sheekh Doon Macalin Cali oo ka mid ahaa culimmadii suurtageliyey in dhismaha Masjidulbaari qaybtiisii koowaad lasoo gebagabeeyey ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoona ka codsaday muslimiintii Soomaaliyeed in laga qayb qaato dhismaha qaybaha dhiman ee masjid.
Iskugu keena keenay annagoo u dabaaldegaynaa dhalashadii nabigeena Maxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Aad iyo aad baa maaragtay Ilaahay waxa weeye ugu mahadnaqaynaa kun goor. Taaniyan waxaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay mataqaanaa dadka masaajidkan jamaacada ku xiran, rijaalan wa nisaa'an, Masjidulbaari asagoo maanta ay ugu horta xafladii ugu horreysay oo lagu dhigo oo maanta in isugu yimaado, oo haddana aan rabno inaan ogeysino dadka muslimiinta in waxyi ay soo dhiibteen masaajidkan ee labada qaybood gadaalka ah horena aad u jeedaan in maaragta lagu dhisay. Waxaan leenahay intii ka shaqaysay, jazaakum Allahu khayra aljazaa, guri aakhira Allah idinkugu dhisa ayaan leenahay. Walaalayaal, wixii halkaan bay galeen, haddana wixii uu u baahan yahay insha Allahu inaan dhamay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.